Weerar qarax ku bilowday ayaa lagu qaaday xarunta loo yaqaano Godka Jilacow oo ay ku shaqayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xog iyo faahfaahin ku saabsan weerarkaasi ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Qodobka labaad, weerarkan waxaa lagu beegay xilli ay xarunta Godka Jilacow ku shirayeen xubnaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Yaa kooxda Al-Shabaab argagixisada u sheegay in hay-adda NISA maanta ay ku shirayeen Godka Jilacow? Ilaan hay-ad sirdoon wakhtiga ay shirayaan lama ogaan karee, yaa ku dhex jira oo Al-Shabaab la shaqaynaya oo u suurtogeliyey inay Shabaabku ogaadaan xarunta inuu shir ka socdo, fursadna ay u tahay? Sidoo kale, haddiiba saraakiisha sarsare ee nabad sugiddu maanta ay kulmayeen, aaway ilaaladoodii? Sidee bay argagixisada uga soo gudbeen ilaaladii xarunta Godka Jilacow ilaalinaysay? Si sahlan buu gaariga uga soo gudbay checkpointyada oo dhan, waa la soo daayey, xaruntiibuu hortegay, kadibna halkiibuu isku qarxiyey. Gaarigu dhulka kama soo bixin, cirka kama soo dhicin. Sidee xarunta Godka Jilacow uu gaarigaas isugu qarxiyey? Sidee haddana ciidanka saarnaa ee ka dhex dagaalamay xarunta Godka Jilacow sidee bay uga gudbeen ciidankii ilaalada ee saraakiisha gudaha ku jiray ilaalinayay? Isla qaraxan iyo weerarkan waxaa lagu soo beegay xilli maanta waddooyinka magaalada Muqdisho dhagxaanta laga qaaday, faankii, bootadii ra-iisul wasaare Xamsa, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska Soomaaliya, wasiirka amniga iyo weliba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Faankii maanta ka baxayay si sahlan ayuu u fashilmay. Sidee wax u jiraan? Maxaa loogu soo beegay? Sidoo kale, maxaa ku soo beegay qaraxan iyo weerarkan shalay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jimcaday ahayde masjidkii madaxtooyada ka sheegay in Muqdisho amnigeeda aan loo baahnayn wax gaari technika ah in ay mucaaradku ka haystaan? Waxbaa salag leh, waxbaa qarsoon. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Waxaad iga daawanaysaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo aad barnaamijyadeeda mar walba aad kala socon karto. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Aragtidaada xor baad u tahay, qaybta hoose commentiska ayaad kusoo qori kartaa haddaad iga daawanayso Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo haddaad iga daawanayso YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan intaba. Soo dhawaada. Horta inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Intaa kadib, weerar ku bilowday qarax ayaa lagu qaaday xarunta Godka Jilacow loo yaqaano oo ay ku shaqayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kow, weerar waa dhici jiray, Al-Shabaabna Muqdisho way weerari jirtay, oo hadda wax nagu cusub in Al-Shabaab ay beegsadaan xarumo dowladeed naguma cusba. Laakiin anigu mid baan rabaa inaan ummadda u faahfaahiyo. Maanta xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ayaa shirayay. Hay-adduna waa sirdoon, sirdoonna lama helo xogtooda haddii qof kamida sirdoonka uunan Al-Shabaab la shaqaynayn. Hadalkaas inaan jilciyaan rabaa. Hay-adda sirdoonka xogtooda lama helo, magacoodaa sirdoona. Al-Shabaab sidooy bay ku ogaadeen inay maanta Godka Jilacow ku shirayaan xubno hay-adda NISA ka mida haddaan lagu dhex jirin? Waad fahamtay soo maa? Kow, Al-Shabaab gaariyay wateen, gaarigaasi qaraxa lagu soo xiray, ciidamaha saarnaa, waxay ka soo gudbeen checkpointyada laga ilaaliyo xarunta Godka Jilacow, ilaa marka dambe xarunta ay yimideen, kadibna ay isqarxiyeen, maleeshiyaadkii Shabaabna ay si nabadgelya gaariga uga degeen, gudahana galeen. Ciidanka ilaalada u ahaa xubnihii sirdoonka ee gudaha ku shirayay sideebay kooxdan u soo daayeen?
Waxay wateen ID kaarada hay-adda NISA. Mid ka mida gawaarida hay-adda NISAna waa wateen. Looma ekaysiin gaariga ee waa gaari rajiisgaraysnaa oo la yaqaano oo hay-adda NISA ay lahayd ayuu ahaa gaariga maanta isqarxiyey. Kaararka yaa u sameeyey Shabaab? Aqligaaga inuu shaqeeyaa muhiima. Keliya inaad iska maqasho qaraxaa dhacay, qaraxaa dhacay ma aha muhiimadda. Waa inaad fahamtaa sidee bay ku heleen kaararka registerka ee systemka hay-adda NISA ku jira magacyadooda iyo sawiradoodaba. Yaa u sameeyey gaariga qaraxa geystay? Yaa ku wareejiyey Shabaab? Ilaa waa gaari xarunta Godka Jilacow laga yaqiinay oo sidaa awgeed gaariga waa lasoo gudbiye. Gaarigan hay-addu ulahayd goormay Shabaabku la wareegeen? Goormay Shabaabka lagu wareejiyey? Meeshaas waxaa ku jira hay-adda gudaheeda xiriir Shabaaba inuu jiro. Intaas waa ila fahamteen. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey, weliba markii la magacaabay Mahad Salaad mar labaad, xiriirka Mahad Salaad iyo Villa Soomaaliya ma wanaagsanayn. Dhowr jeer baa codsiyo uu Mahad Salaad gudbiyey hoos loo dhigay, oo Mahad iyo Xasan Sheekh iskuma fiicnayn. Wixii ka dambeeyey dib markii hay-adda loogu dhiibay, maalmahan hoosaa loo dhigay. Waad aragteen xitaa muuqaaladii uu kasoo muuqan jiray Mahad Salaad mediaha waa yaraaday, oo Mahad markii hore oo xiriir wanaagsan Villa Soomaaliya uu kala dhexeeyey, Mahad dee Muqdisho dhaqdhaqaaqa wadi jiray. Mahad Salaad arrintiisana hoosaa loo dhigay. Maanta marka qaraxan inuu diyaarsanaa waxaad ka dheehan kartaan shalay Xasan Sheekh waa faanay. Bal aragya sheekada sida loo diyaariyey, arag. Shalay Xasan Sheekha masaajid ku yaalla madaxtooyada intuu istaago wuxuu yidhi: "Muqdisho amniyaaba ka jire, maba loo baahno in dhashiika laisku waardiyeeye, mucaaradku maxay dhashiikaha u wataan?" Yaa yidhi? Xasan Sheekhoo jooga masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada. Maanta dhoolatusaa la sameeyey, show off, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii gobolka Banaadir, wasiirkii amniga gudaha, taliyihii booliiska, Mahad Salaada oo lagu soo dhex diray. Maxaa loogu soo beegay 2 maalmood oo madaxdu ay faantay qaraxan? Maxaa loogu soo beegay? Hay-adda nabad sugiddu haddaysan wax badan ka ogeyn qaraxan iyo ficilkan, maxaa wada kulmiyey? Kaaga sii daranay, qandaraaska maanta wadooyinka lagu nadiifinayay waxaa number one la siiyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha baa watay, inta kale ra-iisul wasaarahii caawinaya. Mudnaanta ra-iisul wasaaraha in laga kashifo oo ra-iisul wasaarihii maanta loogu talagalay in uu meesha show off ku sameeyo ayaa laga banaday. Ayadana waxay ku tusinaysaa in hay-adda NISA ay la dagaashan tahay hawsha ra-iisul wasaaraha. Maxaa yeele gaariga isqarxiyey waa gaariga hay-adda NISA, ID kaarada ay wateen waa hay-adda NISA, ID kaaradooda weliba kombyuutarka ku jira. Xarunta dadkii ku sugnaana dhibaataa gaadhay. Yaa ii sheegi kara marka oo i dhihi kara arrintaas shaqo kuma laha madaxda sare ee hay'adda NISA? Ma jiro qof dhihi kara, ma laha. Maxaa yeelay waraf iyo shimbiro maxaa wada kulmiyey? Maxaa wada kulmiyey? Arrintan waxay ahayd arrin isla gudaha laga qorsheeyey. Arrintan waa la diyaariyey, waana arrin muuqda oo isla xarunta Godka Jilacow aan dhaafsiisanayn. Inta dhimatay Allahu naxariisto, inta dhaawac Allah caafiyo. Waxaan arkayay in maleeshiyaadkii argagixisada markay gudaha galeen ay fasaxeen maxaabiistii Godka Jilacow ku xirnaa, ayagoo sii ordaya ayaan arkayay. Wixii kusoo kordha arrintaas weerarka lagu qaaday Godka Jilacow waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay oo aad follow garaysay Facebookgayga pageka Cabdulaahi Balwaan, ama haddii subscribe aad saaratay channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Labadaba barnaamijyadeeda halkaa ayaad kala jaan qaadi kartaa. Waa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, oo linkiga YouTube-ka aan idiin soo saaray qaybta kore ee muuqaalkan haddaad ka daawanayso Facebooka. Isha ku hay wixii soo kordha xaaladda weerarkaasi barnaamijyada soo socda ee aad ka daawan doonto insha Allah Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.